بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii taxanaha ahaa ee soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel, culimmaduna ay soo jeedinaysay ee nugu tala galnay wacyigelinta dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Darsigeennu waxa uu ku saabsan yahay walaalnimada dadka muslimiinta ah iyo sida diintu ay isku jeclaysiisay iyo sida hadday diinta islaamku sida ay tilmaantay ay raacaan ee adduunye iyo aakhiraba ay u liibaanayaan. Walaalnimada isjacaylka ay isjeclaysiinayso, sida iskugu xidhayso, sida ay mid uga dhigayso, hadday taa raaci lahaayeen adduunye iyo aakhiraba way liibaani lahayn. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa washabaka bayna asaabicihi. Muttafaqun calayh. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkii ka kale mu'minka ah dhis buu u yahay, barba barka kale uu adkaynayo, dabeedna farihiisa ayuu isdhex geliyey, markaa sidaasay isku yihiin sida dhiskoo kale. Dadka mu'miniinta ah siday iskugu xidhan yihiin iyo midnimadooda waxa weeyaan waa sida dhis oo kale. Dhis sida labanlaba labanlaba laban uu u haysta, dhagaxba dhagax uu haysta, sibidhka iyo nuuradda iyo rinjigu ay isku haystaan, ee dabeedna gurigaa dhag tahay uu soo baxayo, sida dhismahaasoo kale ayay isku yihiin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tabtaasoo kale isku yihiin. Isagoo markaa nebigu sii tilmaamaya siday iskugu yihiin ayaa wuxuu ku yidhi xadiis Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhuma qaala, wuxu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: mathala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muttafaqun calayh. Mu'miniinta isjacaylkooda, isku naxariisashadooda, isku dabacsanaantooda waa sida jidh oo kale, jidh keliya. Hadday xumini xanuunsato, ta kale waxay la wadaagaysaa soo jeed iyo xumad. Oo markay dad muslimiina oo xaqa ay yihiin wey, waa siday saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen wey, waa siday salafu saalix ahaayeen wey, waa siday dadka muslimiinta hore ugu mareen wey markay sifaadkaa lahaayeen. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, tusaalaha mu'miniinta waa markay mu'miniin dhaba oo alla rumaysan ay yihiin, isku naxariisashadooda iyo isku dabacsanaantooda iyo isku haddii la yidhaahdo tacaadufka iyo sida ay iskugu midba midka kale ugu naxayo waa sida jidh oo kale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday xubin xanuunsato, ta kale waxay la soo jeedaysaa soo jeed iyo xumad. Oo iminka hadday fartaa ciddideedu hadday ku xanuunto, faryaradaas caawoo dhan cabaadkaagaa laga baxayaa, hurdana way kaa tegaysaa, xumadna way ku saaqaysaa. Waa saasoo kale wey. Sidaa darteed baa la doonaya dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, qofka muslimka ah ee lagu dilayo, qofka muslimka ah ee lagu dhibayo, qofka muslimka ah ee dhibaato loo geysanayo, inay ka damqadaan, inay ka xanuunsadaan, inay halkaa uga gurmadaan baa la doonaya. Waa sida imika gaaladii baa imika noocii noqotay, oo marka qof gaala meel lagu taabto dhammaantood ka u weyn ilaa ka u yar way usoo gurmanayaa. Ama qof muslima marka la cunayo, marka gaaladu mar quray sida xeedhada iskugu tegaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayu lahaa waxaa iman doonta maalin ay dadku iskugu ken yeedhan doonaan oo sida xeedhada ay mar qura gacanta idin wada saari doonaan. Waa tii baa taagan oo muslimiintiina markaasi la wadaagayaan. Marka la yidhahdo maanta dal muslimiinaba ayaa gacanta la saaraya, annagana nagu dara liiska, annagana liiska nagu dara ayay odhanayaan. Muslimiintii baaba ugu horeynaysaba oo odhanaysa annaga liiska koowaad nagu dara, halkaa muslimiinta lagu cunayo. Waa markii iimaankii iyo islaamnimadii ay tagtay ayuu arrinka sidaa isku bedelay, oo midiba midka kale mid u naxariisanayay, mid u dabacayey iyo mid haddii la yidhaahdo aanu jirin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wax kale iska daayo, salaada ayuu lahaa imaamka Ummadda u naxariiso aad tukinayso, waa salaaddii faralka ahayd ayuu lahaa, soo gaabiyo u naxariiso. Imaamka isagoo la hadlaya, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, waxau yihi: idaa sallaa axadukum linnaas falyukhafif. Markuu midkiin salaada tukinaya dadka ha khafiifiyo oo ha soo gaabiyo. Fa ina fiihim aldaciif waalsaqiim waalkabiir. Maxaa yeelay waxaa idinku jira kii xanuunsanayey iyo kii daciifka ahaa iyo kii weynaa. Fa idaa sallaa axadukum linafsihi, markuu ninku kelidii tukanayana, falyutawil maa shaa, siduu doonaha u dheereeyo. Muttafaqun caleyh. Deeg naxariistii ilaa halkaasay maraysaa. Salaadii faralka ahayd ayaa la leeyahay imaamkii mas-uul weeyaane ha ka fikiro dadka ku daba tukanaya oo yaanu salaada ku dheeraynin. Mucaad oo laga soo ashkatooday oo saxaabadu ay yidhaahdeen wuxuu nagu dheereeyey salaadii, ayaa wuxuu lahaa: afataanu yaa Mucaad, afataanu yaa Mucaad, Mucaad dadka miyaad fidnaynaysaa oo diintaad ka ereyeysaa? Ku dheeraynin buu lahaa. Maxaa salaadaha, maxaa suuradaha gaagaaban kuu diiday inaad markaa aad ku tukiso? Waa ilaa salaadii weeyaan ayaa la leeyahay usoo gaabi oo aan qofka dee waxbaba yeelaynin, dhib kalena hadalkiiba daa oo qofka gaadhsiinaysa naftiisa wax gaadhsiinaysa taana hadalkeedaba daa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال waxau yihi: المسلم أخو المسلم. Qofka muslimkii waa ka kale ee muslimka ah walaalkii weeye. Laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, yuu dulmiin oo yuu hoojinin. Ma dulmiyo oo ma hoojiyo, macnaha waxa weeyaan yaanu maba habboonaba de inuu dulmiyo iyo inuu hoojiyo midnaba, cadow gacanta u geliyo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajati. Qofku intuu xaajada walaalkii ka shaqaynayo, ilaahayna xaajihiisa iyo baahihiisa ayuu ka shaqaynaya. Waman faraja can muslimin kurba faraja allahu canhu biha kurba min kurbati yowma alqiyaama, min kurabi yowma alqiyaama. Qofka ka fayda qof muslima kurba iyo dhibaato haysata, ilaahay wuxuu ka faydayaa kurbooyinka maalinta qiyaame ayaa ilahay uu ka faydaya. Waman satara musliman, qofka qof muslima astura ceebihiisa, satarahu allahu yowma alqiyaama, ilaahay maalinta qiyaame ayuu asturayaa. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah ka kale muslimka ah walaalkii weeye, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, ma dulmiyo, cadowna gacanta uma geliyo. Oo macnaha qofka mar hadduu qof muslima yahay walaalkii, dee dulmihiina maayo, cadowna u soo raaci maayo oo gacanta u gelin maayo. Intuu soo qabto cadow uu ka soo fakadayna u dhiibi maayo, isaguna dulmihi maayo, hoojinna maayo. Ninka ahaaday walaalkii baahihiisa, man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajati. Qofka baahiyaha walaalkii ka shaqaynaya wuxuu u baahan yahay, hadduu maal u baahan yahay, hadduu gargaar u baahan yahay, hadduu u baahan yahay haddii idhaa nasri, wuxuu u baahan yahay, hadduu diin u baahan yahay, baahidaa haysa uga gurmanaya, ilaahayna baahihiisa ayuu isagana ayuu awdaya. Baahihiisa o dhan baa ilahay awdaya. Ilahay baa subxana wa tacaala arrimihiisa o dhan iskugu dubaridaya. Dadka ducaadda ah ee diinta ilaahay faafinaya, dee noloshay ku nool yihiinna wanaagsan waa adiga arkay. Ilaahay baa subxana wa tacaala reerkiisii iyo hawlihiisii oo dhanna ilaahay baa iskugu dubaridaya oo hagaajinaya. Ta ummadoo dhan ay jeceshahay, cid waliba u gurmanaysa, cid walba adiga arkay. Dee qofka qof muslima kabihiisa gogoynaya, cidhibtiisa jarayana, ilahay baa isagana cidhibtiisa goynayo, meel gaari maayo. Waman faraja can muslim kurba, qofka ka fayda kurbo, faraja allaahu canhu biha kurba, kurbata min kurba yowma alqiyaama. Kurbooyinka waaweyna maalinta qiyaame khatarta ah ee qof waliba saa u gariirayo ayaa ilaahay ka faydaya. Qofka kurbadaa haysa, haddii deyn lagu leeyahay ood ka fujiso, haddii cadow haysto aad ka fujiso, haddii uu masaariif leeyahay oo gaaja ay hayso oo aad siiso, waxa weeyaan waa kurbo intuba. Markuu baahan yahay waa kurbo, markuu deymaysan yahay waa kurbo, marka dhib lagu hayo cadow iyo la dulmiyayo waa kurba haysa. Markaad ka fayda eed ka dulqaado, Ilaahay subxana wa tacaala kurbooyinka waaweyna maalinta qiyaame ayaa ilaahay kaa faydaya.
Waman satara musliman, qofka astura qof muslima ceebtiisa, satarahu llahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame Ilaahay ceebihiisu asturaya. Waxaa doonaya qof muslim markaad ceebtiisa aragto inaad asturtaabaa la doonaya. Inaad markaad ceebtiisa aragto aadna aad intaad mikrafoon qaadato aad iclaamka geyso oo dabeedna aad fadeexadayso oo de waxa weeyaan aadna Ilaahay maalinta qiyaamo ku fadeexadaynaya. Dad baa muslimiinta waa adiga arkay, dee midba mid buu dee dabagelaya. Marka wax yar in yar laga arkaa dabeedna ayaa kamarad weyn ayaa lagu ballaadhinaya, saa iclaamka la gelinaya, markaasaa la faafinaya ceebtiisa, markaasaa meel walba laga ridaya. Ilaahayna maalinta qiyaamaha ceebahaaga ayaa Ilaahay subxana wa tacala ayuu ku fadeexadaynaya. Markaa qofka muslimkaa ceebtiisa markaad aragto waa inaad asturto weeyaan, inaad faafiso maaha, inaad iclaam geyso oo aad sawirto oo aad sii wadana hadalkeed badaayey, xataa inaad qof kale u sheegtaan la ogolayn. Qof kale ceebtii walaalkaaya aad aragtay inaad qof kale sii gaadhsiisaabaan la ogolayn, inaad adigu sii gudbisaba iska daayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، qofka muslimka kale muslimkaa walaalkii weeyi. Laa yakhuunuhu walaa yakdibuhu walaa yakhduruhu, kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam, cirduhu wa maaluhu wa damuh. Attaqwa haahuna bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah ka kale muslimka ah walaalkii weeye, ma khiyaameeyo, mana beeniyo, mana hoojiyo. Qofka muslimka ah ka kale muslimka ah waxaa ka xaaraana sharaftiisu meel kaga dhaco, maalkiisa oo uu xaqdarri ku qaato, dhiiggiisa oo uu daadiyo, intuba waa ka mamnuuc wey. Alla kacabsiguna waa halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkana waxaa shar ugu filan walaalka muslimka ah oo xaqiro wey. Uu yidhaha waxbaa ka soo qaadin hadalkiisa, waxbaa ka soo qaadin qowlkiisa, waxbaa ka soo qaadin haddii ala ficilkiisa, wuxuu yahayba ma jirta aad tidhaahdo, ayaa dembiba kuugu filan. Marka qofka muslimka kale muslimka mar haddii lagu yihi waaba walaal, dee waa isku naf weeyaan, waa walaalkaaga dhabta ah weeye. Waxa laga yaaba walaalkaaga kula dhashay waxa weeyaan waa adduunyada uunbay haddaan isku diinahayn, adduunyadun baa laga yaabaa nasabkaasi inuu ku hadho, laakiin walaalnimada islaamku adduunye iyo aakhiraba way soconaysaa, adduunye iyo aakhiraba way soconaysaa, ciyaar maaha. Xadiis kaloo Muslim warinayo wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu. Ha isxaasidina haddaa muslimiintii tihiin, oo xasadka waxa la yidhaha iska ilaaliyo, midba mid uu la hadho. Walaa tanaajashuu, ha isku eryina iibka. Walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina. Walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina oo kuwa kala jeedsanina. Walaa yabic bacdukum calaa bayca bacdin, midna midka kale iibkiisa yaanu iibsanin, wixii walaalkii iibsanayo ka kale yaanu ku dul qabanin oonu ka iibsanin. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommadii Ilaahay oo walaal ahaada. Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka kale muslimka ah walaalkii weeye. Laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduruhu, ma dulmiyo, mana xaqiro, mana hoojiyo. Macnaa yuu xaqirin oo yuu dulmiyin oo yuu hoojinin. Attaqwa haahuna, alla kacabsigu waa halkaa weeye. Wayashiiru, wuxuu ishaaray ilaa sadri halaata maraat, saddex jeer buu yidhi alla kacabsigu halkaa weeye. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim, waxaa ku filan sharba ugu filan qofka muslimka inuu walaalkii uu xaqiro. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qofka muslimka ah waxaa ka xaaraana walaalkiisa kale muslimka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Dhiiggiisuu daadiyo xaqdarri, maalkiisuu xaqdarri ku qaato, sharaftiisuu meel kaga dhaco. Rawaahu Muslim. Marka wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inala dardaarmaya, waar isxaasidina. Waa inta des intaynu ka dhammaan lahanayba waa intan, inta Soomaalida shaqa u noqotay waa intan, islaamkama inta shaqa u noqotayba waa intan, inay isxaasidaan, inay isjaajuusaan, inay isku cadhoodaan, inay isku daba jeediyaan, in haddii la iibka ay isku eriyaan. Waaba intay ka dhammaan laayihinba waa tan, inay isdulmiyaan, inay haddii la isxaqiraan, inay cadow isku hoojiyaan ama gacan isku soo raacaan, ama ay cadow midba midka kale uu gacanta u geliyo.
Waaba shaqada muslimiintuba, waaba intanuu nebigu inooga digayaba, waa intuu leeyahay ha samaynina ayaaba maanta shaqo u noqotayba. Waa kaafii kala dheeri weeya. Qofka muslimka ah waxa shar ugu filan walaalkiisa muslimkuu xaqiruu yaraysto. Qofka muslimkaa kale muslimkaa waxaa ka xaaraana dhiiggiisu meel kaga dhaco, dhiiggiisu daadiyo iyo maalkiisu xaqdari ku qaatay iyo sharaftiisu meel kaga dhaco. Haddaynu intaas xadiiskaasoo qura haddaynu ku dhaqmi lahayn, waynu liimaan lahaynba adduunya iyo aakhiraba, oo aynaan isxaasidin, oo aynaan isku cadhoonin, oo aynaan isjaajuusin, oo aynaan isku daba jeedinin, oo aynaan isku eryin ganacsiga iyo iibka, oo aynaan isxaqirin, oo aynaan isdulmiyin, oo cadow aynaan isku soo raacin, dee waynu Liibaan lahaynba. Oo siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aynu noqonno sida dhis keliya, waynu Liibaan lahayn. Maanta markuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam maalin baa iman doonta sida xeedhada mar qura gacanta laydin saari doono, waxay yidhahdeen rasuul Allah miyaanu maalintaa yarnahay? Maye, ma yaridine, daad xoor baa tihiin buuri. Quthaaunka quthaa sayl, waa badan tihiin oo aad baa u badan tihiin, laakiin daad xoor baa tihiin oo wax matarayaal baa tihiin wey. Maanta muslimiinta cid ka badani ma jirto, laakiin tiradoodaasi wax alla wax tayo ah oo ay leedahay ayaan jirinba, wax tayo ah oo ay leedahay ayaan jirinba. Mar haddaanay tayo lahaynna waxba tiradoodaasi ma taraysa wey, tiradoodaasi waxba tari mayso mar haddaanay tayo lahayn. Ilan meeshii tayaa la doonayaa, tira waxba ma tartee tayaa la doonayaa. Oo iyagoo saxaabadu aad iyo aad u tiro yaraa ayay gaaladii waaweyneed sanka ka wada galeen, oy boqortooyooyinkoodii waaweynaa ayay markaa ayay soo wada raamsadeen, oo waxay dahab iyo kaydsanayeen ayay ka soo wada faramaroojiyeen. Maantana muslimiinta iyagoo bilyanis ah ayaa wax walba laga faramaroojinaya, wax walba laga faramaroojinaya. Maalin dhaweyd baan waxaan daawanayay kuwan maaragtay filmadan xawayaanka oo lo'dan iyo haddii idhaahdo dabarfarowgan iyo ugaadhan lagu beeraha lagu xaraynayo, ee dabeedna libaaxiye iyo lagu sii daynayo iyo shabeella iyo lagu sii daynayo, ee iyagoo kumaan kuma xabad yar intay kusoo dhex dhacdo uun ay kolba midun kala hadhayso, intii kalena wax eegeegaya iyo wax yaacaya uun ay yihiin. Ayaan muslimiintuna waa lo'daa xaraysan, gaaladiina waa libaaxa ugaadhsanaya, kolba midaa lasoo qabanaya, way iskugu wada tegayaan. Intii kale iyagaa ka geesa waaweyn, iyagaa ka xoog waaweyn, iyagaa saasunbay u daawanayaan, un kolba midunbaa un la iskugu tegaya una la raamsanaya, intii kalena way daawanaysa. Waa noocaasoo kale, waa islaamka noocaasuu noqday, waa ugaadhaa iska xaraysan ee kolba midun la odhanayo teebaa shilis iyo teebaa naaxday iyo teebaynu maanta qabanaa. Laakiin marka muslimiintu ay muslimiin ahaayeen, dee ninkooda quraa laga baqan jiray, ninkooda qura ayaa laga baqan jiray. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau yihi: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Qofka ka fayda qof mu'mina dhib haysata, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka faydayaa kurbooyinka maalinta qiyaame. Qof muslim oo kurbaysan oo dhibaataysan haddaad ka faydo, Ilaahay maalinta qiyaamo adigana kaa faydaya. Waman yasara, qofka u fududeeya mucsiran, yasara allaahu calayhi fi dunya walaakhira, isagana adduunya iyo aakhiraba Ilahay waa u fududaynaya. Qof cuslaaday oo dhibi ay haysato qofka ka fududeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana maalinta qiyaame ayaa Ilaahay subxana wa tacala adduunya iyo aakhiraba Ilahay arrimihiis oo dhan ayaa Ilaahay u fududaynaya. Waman satara musliman satarahu allahu fi dunya walaakhira, qofka qof muslima astura ceebihiisa, Ilaahay aakhiriya adduunyadaba Ilahay ceebtiisa wuu asturaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, Ilaahay waa kii addoonkiisa u kaalmaynaya intuu isaguna walaalkii u kaalmaynayo. Waman salaka dariiqan, qofka dariiq mara, yaltamisu fiihi cilma, sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilahay subxana wa tacala isagana wuxuu u sahlayaa, u fududaynaya dariiqa jannada Ilaahay u fududaynaya. Wama ijtamaca qowmun, qowm iskuguma yimaadaan, fii beyti min buyuuti illaah, guri ka mida guryaha Ilaahay, yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrisanaya, wayatadaarasuunahu, iskugu marinaya, baynahum dhexdooda, ilaa nasalat calayhim asakiina, waxaa kusoo degaysa xasilooni, wagashiyahum alraxma, naxariis baa daboolaysa, waxafidathum almalaa'ika, malaa'igtuna gaadh bay ka qabanaysaa, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna subxana wa tacaala agtiisa muqarabiinta joogta ayuu ka xusayaa.
Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabahu. Qofka uu camalkiisu dib u dhigo, nasabkiisu kor uma qaado buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Marka wuxuu xadiiskaas tilmaamayaa qofka qof muslimahoo walaalkiiya astura in Ilaahay asturayo, qofka qof dhibaato ka dulqaada in Ilaahay subxana wa tacaala ka dulqaadayo adduunya iyo aakhiraba, qofka qof walaalkiiya u kaalmeeya in Ilaahay subxana wa tacaala uu kaalmeynayo, qofka dariiq wanaagsan mara isagoo dacwadda iyo cilmigaa doonayana Ilaahay subxana wa tacaala jannada uu u sahlayo, u sakhirayo. Ummaddu hadday iskugu timaado guryaha Ilaahay oo ku cibaadaysanayaan oo kitaabka Ilaahay ay ku akhriyayaanna, waxaanoo nimcaaba ayay helayaan, in malaa'igtu gaar ka qabanayso oo naxariis Ilaahay oo daboolayso, oo dabeedna Ilaahayna subxana wa tacaala ugu faanayo malaa'igta iyo muqarabiinta agtiisa joogta. Qofka camalkiisu la hadhana waxba nasabkiisa iyo qabiilkiisu kor u soo qaadi maayo. Marka walaalayaal, walaalnimadaas iyo islaamnimadaas aynu ku walaalowno oo aynu isku jeclaano oo aynu isku raacno oo aynu ku midowno, aynu dabeedna noqonno cududaa keliya, ayaynu adduunya iyo aakhiraba ku liibaanaynaa. Tafaruqa iyo isdilka iyo xumaanta iyo waxa maanta muslimiin kala firdhisayna adduunya iyo aakhiraba wata lagu halaagsamayo. Ilahina subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.